Xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacaawday Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guul daraysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay 2 sano ka hor baarlamaanka soo hordhigeen. Waxaa ciidanka Hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda Khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Kadib kulamo in muddo ah u socday xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la gaaray xilligii si dhaba loo sixi lahaa hannaanka isku milanka taabagalay ee hay'adaha fulinta ama xukuumadda iyo xeerjejinta oo ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay ugu wacnayd guddoonka baarlamaanka oo garan waayey shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in lala xisaabtamo xukuumadda, la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo beddelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah iyo inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda. Waxay hay'adda fulinta ay marin habaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxay xukuumaddu gashay heshiisyo caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciga ahaa, laga talagelin garyaqaanka guud, kuwaasoo qaarkood ay iska hor imanayaan isna burinayaan. Waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ay ku dhinteen cadowguna ay ku dileen. Waxaa ciidanka Hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda Khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Waxaa la lixaadsaday musuq maasuqa hay'adaha dowladda dhexdeeda, iyadoo la abuuray shirkado gaar loo leeyahay oo aan ku iman hab daah furan, kuwaasoo qabanaya adeegyadii dowladda ay u xil saarnayd, iyadoo ujeedku yahay in lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gaara oo saaxiiba la ah madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si baahsan loo qaatay dhulkii danta guud, tii oo xitaa aan laga maarmi waayey in la qaato ama dadka laga saaro xabaalo ay ku aasnaayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo leh, kuwaasoo qaarkood u geeriyooday in ay u adeegaan dalkooda, bulshadooda, kana qayb ahaa difaaca dalka. Xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacaawday Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guul daraysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay 2 sano ka hor baarlamaanka soo hordhigeen. Waxaana hay'adda fulinta ay hor istaag ku samaysay haween Soomaaliyeed oo lahaa hami sare inay hoggaan ka noqdaan qaaradda Afrika, iyadoo u danaynaya maslaxad ay leeyihiin dalal kale. Waxaana ugu dambaysay Marwo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo u taagan madaxa Midowga Afrika, taas oo si aqlabiyada ay isugu raaceen musharaxnimadeeda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ay si cad uga hor yimaadeen hay'adda fulinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxa aanay waxba ka hirgelin heshiis ay saxiixeen Madasha Wadatashiga Qaran, kaas oo qodobkiisa ugu horreeyey ee doorashada la xidhiira uu dhigayey in doorashada dowladaha hoose ee dalka la qabto 30-ka Juun 2024-ka, taas oo haba yaraatay inay dhacda iska badaaye xitaa aan la arag wax soo hadal qaadaya. Xubnaha doorka ah ee golaha shacabka ee qayb yar ay ka yihiin xildhibaanada gadaashayda taagan waxa ay ugu baaqayaan guddoonka inay ixtiraamaan shuruucda iyo xeerhoosaadka u yaalla baarlamaanka, oo aanay isku dayin sidii horey u dhici jirtay inay carqaladeeyaan habsami u socodka howlaha shaqo ee baarlamaanka iyo si uu waajibaadkiisa u guto. Waxaan hadalka intiisa kale iyo khudbaddii madaxweynaha ku saabsan aan u dhaafayaa xildhibaanada kale ee gadaasheeda taagan si ay u sakan gareeyaan. Soo dhawaad.
In ciidamadii qaranka loo dhiibay ama loo maamulay si khaldan, mas'uuliyiinna looga dhigay dad aan khibrad u lahayn hoggaanka ciidamada, taasoo aan ognahay rag badan oo hawshaa ku fiicnaa oo hoggaan u ahaa oo wax ka tari karay, khibradna u lahaa dagaalgelinta iyo hoggaanka ciidanka, in looga qaaday sababa ilaa hadda qof Soomaaliya ogsoon aysan jirin. Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa inaad ka soo degto diyaaraddan aad 24 saacaad saaran tahay, aad iska dhigto dastuurkan aad tunka saaratay oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ku kala tegayaan, istiraatiijiyad dhabana aad ula timaaddo la dagaalka argagixisada. Waa la socnaa dalka Soomaaliya maanta waxa xaaladda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda meeshay marayso, in dalka Itoobiya uu damcay ama uu heshiis la saxiixday maamulka Somaliland, taasoo ku timid siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda ama xukuumadda ama golaha fulinta uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jeediyo shacabka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku dagaalaya in ka badan 12 magaalo oo ka tirsan dalka Soomaaliya, oo aan leeyahay waxaan rabnaa inaan ugu baaqo, anagoo ku hadlaya magacayga, magaca xildhibaanada labada gole ee ku bahoobay bahdan, inaan ugu baaqno in dagaalada la joojiyo, dadka Soomaaliyeedna ay isugu soo laabtaan wada hadal, wax ka khaldan ama waxay isku haystaan Oo aan ognahay ma jiraan. Keliya waxaa la tuhmaya hadda inay yihiin inay isku direen dadka Soomaaliyeed kooxda argagixisada oo rabto inay ka faa'iidaysato isku dirka dadka Soomaaliyeed kadib si ay u sii nolol dheeraystaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo kulankan kalfadhigii shanaad ee maanta noo furmay oo uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu kaga hadlay arrimo badan oo dhowra ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, la dagaalka argagixisada. Waxaan aaminsannahay maanta oo aan joogno 2 sano kadib xilligii doorashada madaxweynaha ama dhismihii xukuumadda dan qaran, dalka aan ku sugannahay ee Soomaaliya ee la odhan jiray qarankii Soomaaliyeed xaaladda uu ku sugan yahay qof walba Soomaaliya waa ka dherigsan yahay. Meesha aan ka joogno siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha meeshay marayso iyo la dagaalanka argagixisada sanad ka hor la bilaabay halka uu maanta marayo, oo aan ognahay dhowr kunoo askari waxay u dhinteen oo ahaa dib u xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada, in ka badan 8 goobood oo dhulkii argagixisada laga xoreeyey ay maanta argagixisada dib ugu soo laabatay, taasoo ku timid istiraatiijiyad xumo iyo in ciidamadii qaranka loo dhiibay ama loo maamulay si khaldan, mas'uuliyiinna looga dhigay dad aan khibrad u lahayn hoggaanka ciidamada, taasoo aan ognahay rag badan oo hawshaa ku fiicnaa oo hoggaan u ahaa oo wax ka tari karay, khibradna u lahaa dagaalgelinta iyo hoggaanka ciidanka in looga qaaday sababa ilaa hadda qof Soomaaliya ogsoon aysan jirin. Siyaasadda arrimaha dibadda waa la soconaa. Dalka Soomaaliya maanta waxa xaaladda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda meeshay marayso, in dalka Itoobiya uu damcay ama uu heshiis la saxiixday maamulka Somaliland, taasoo ku timid siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda ama xukuumadda ama golaha fulinta uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan la soconno, madaxweynaha waagu kaambeenka ku jiray halheeskiis wuxuu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a." Soomaali heshiisa ma jirto. In ka badan 12 deegaan ama 12 magaalo ay dagaalla ka socdaan oo qabaa'iladii ay isdagaalayaan. Addunya aan heshiis la nahayna male. 193da dowladood adduunka ka jirtaa waxaan ka haynaaba iska yar. Waa tan maanta dalkeenna uu soo damciyey ama baddeennii heshiis u saxiixay dowladda Itoobiya, Mudane Muuse Biixi oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland, taasoo ku timid siyaasad xumada naga haysata dhanka arrimaha dibadda iyo gaabis ku yimid xukuumadda, oo aan aaminsannahay in xukuumaddu shaqadeediiba ay wareejisay oo ay ku wareejisay madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa, madaxweynaha waddankan ma noqon karo siyaasad laguma hoggaamin karo siyaasad one man rule oo macnaheedu yahay dalkan siyaasaddii arrimaha dibadda iyo arrimihii gudaha iyo la dagaalkii argagixisadaba inay intuba fashil ku dhammaadeen. Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa inaad ka soo degto diyaaraddan aad 24 saacaad saaran tahay, aad iska dhigto dastuurkan aad tunka saaratay oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ku kala tegayaan, istiraatiijiyad dhabana aad ula timaaddo la dagaalka argagixisada oo aad u dhiibto ciidanka qaranka saraakiil iyo dad ehel u ah, khibradna u leh dagaalka argagixisada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xildhibaan, maalin dhaweyta adiga iyo xildhibaan Kooshin waxaa laydinku xiray Kenya. Waxaad wadeen adiga iyo xildhibaano kale mooshin baa la ra'iisul wasaaraha ka dhana. Marka xarigaas, maadaama aan ognahay in beesha ay ku badan tahay ra'iisul wasaaraha uu ka soo jeeda Kenya oo taliyihii xitaa sirdoonka ay ilma adeer yihiin, ma laga yaabaa in arrimahaasi aad ayarsateen?
Niihow, arrintaa annagu waxaan aaminsannahay inay ka dambaysay xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha, waayo dadkana xiray ama dadka naloo adeegsaday waxay ahaayeen ciidamo shisheeye. Su'aalaha nala weydiinayna waxay ahaayeen su'aalaha ay iyagu halka ka qabaan iyo baqdinta ay ka qabaan mooshin. Annagu mooshin haddaan wadno halkaan la imaanaynaa, furitaanka baarlamaankaan la sugaynaa. Waxaan kaga qaban karno ama wax nuu qasbaya inaan mooshin kaga hadalno dalka Kenya ma jirto. Taasi waxay ku tusinaysaa adkaysi darrada iyo tayadarrada xukuumadda iyo labada xafiis ee dalka u sarreysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
2 sanaa dhammaatay, maanta waxaa la furay kalfadhigii labaad. Labadaas sanana baarlamaanka Soomaaliyeed isagoo u jeedo waxyaabo badan oo qaldan wuxuu ku safrayay la dagaalanka khawaarijta iyo waxyaabaha oo waddanka ka socdo iyo inay dalka iyo dadka u turayaan. Hadda 2 sano kabacdi meeshii shalay la jooga in laga sii xumaado maaha, lagama wanaagsana. Madaxweynuhu markastuu baarlamaanka yimaado asaga hadal fiican uu sheegaa iyo wax badan in la qabanayo, laakiin madaxweyne keligiisa oo asaga keliya oo xukuumad lahayn, taliyayaal ciidan lahayn, horta madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu waxba qaban karin. Si hoosena ewla ugu sheegnay. Xukuumad waddankan kama jirto, golaha wasiirada iyo xukuumadda shaqooyinkii loo igmadana ma qabtaan. Madaxweynuhu dagaalada uu sheegayo ama dibadda ha ahaada ama gudaha uu ahaada ku jirana kuma jiraan. Taliyayaasha ciidanka waddankaana sidoo kale Ama boolis ha ahaadaano ama kuwo kale ha ahaadaano, waxyaabahoo hoosey ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa aniga, waxaa jiro qorshe dheer oo aan rabo saxaafadana inaan la wadaago oo warbixin labadii sano wixii soo dhacay iyo wixii Soomaaliya ka hadlaysan iyo meesha laga toosi karo iyo meeshay ka hadlaysan yihiin. Maantana waxaan ku sameynaa intaas in wadanku uu baarlamaanku u diyaarsan yahay wixii maanta ka dambeeyo isla xisaabtan iyo waxyaabihii ay u soo dhaarteen dadkan iyo dalkan inay ka run sheegaan oo waxa qariban iyo shacabka masaakiinta oo canshuurta laga guro oo waxba loo soo celinin wixii jiro inaan sheegno. Adinkuna mas-uuliyaddaa idin saaran shacabka Soomaaliyeed oon fariintuu dirayno inay ayaguna waajibaadka dhinacooda ka gutaan. Adduunyada shacabka hogaamiyo, annagana waxaan ballan qaadaynaa inay shacabku wixii ay rabaan ku horkaceyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaano fara badan oo nambar aad u fara badan ah ayaa waxay u taagan yihiin haddii ay la gasho in madaxweynaha xilkiisa dib loo eego, ay xaq u leeyihiin, awoodna u leeyihiin ayna samaynayn haddii Ilaah yidhahdo si loo soco dalka loo soco. Wax kastaa la soo mara. Waxaa la soo maray in kuwa afka duuduuban ay intay yimaadaan canshuuro ka qaataan ee magaalada ganacsatada ka qaadaan oo sheegtaan inay wakiil ka yihiin dowladda Soomaaliyeed, wakiil ka yihiin. Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan sidii xildhibaanadii iga horreeyey aan tacsi u diro iyo maxaa la yidhaahdaa dadkii ku geeriyooday dagaalada qabiilada ah oo ka socda gobollada dalka intooda badan. Waxaana rabaa si inaan baaq u diro maamul goboleedyada inay maxaa la yidhaahdaa ay u istaagaan sidii dhiiggaas Soomaalida daadanaya loo badbaadin lahaa. Maanta gobol kasta oo dalka waxaa ka socda colaad qabiil oo soo laalaabatay. Ilahay waxaan uga rajeynaa Ilahay inuu ka badbaadiyo shacabkayaga. Aniga wixii la dhihi lahaa xildhibaanada kale taa yidhi, waxaan rabaa inaan idin caddeeyo baarlamaanka 11aad ee maanta hortiisa aan taagannahay ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu furay waxay isu diyaarinayaan wakhti adag, wakhti adag iyo la xisaabtan adag. Waxay aad u dareensan yihiin in maxaa la yidhaha dadkii ay u idmadeen oo ay u idmadeen inay dalka hogaamiyaan, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kaleoo qaranku, inay dalkii la habaabeen. Waxay u taagan yihiin xildhibaanadu inay wax saxaan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo kelmadda la yidhaahdo mooshin. Dadku waxay wax badan bay kama fahamsana mooshin. Mooshin baarlamaankaa ku shaqeeya. Baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa mooshin, waxbuu ku toosiyaa, waxbuu ku saxaa. Mooshin wasiir baa loogu yeeraa, ra'iisul wasaareha loogu yeeraa, waxaa loogu yeeraa hay'adaha loogu yeeraa, shuruucdaa lagu saxaa. Markii la maqlo mooshin keliya macnaheedu maaha in wax lagu dilo keliya. Mooshinka waxbaa lagu saxaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inta uu noo ogol yahay xeerka noo ogol yahay, inta sharcigu noo ogol yahay, awooddeedana isticmaalno. Waxaan kaleetoo rabaa inaan ku daro xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen dadka xasaanadda leh kuwa ugu liita oo dalka ku nool. Waxaa lagu furtaa dariiqyada dhexdooda, waxaa lagu handadaa jeedka dhexdooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada sidaan ka duwan in loo arko, intaan ka badan liidnimo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xildhibaanada in lagu tunto, sharabtooda lagu tunto, intaan ka badan ma shaqaynayso haddii Ilaah yidhaahdo. Xildhibaano fara badan oo nambar aad u fara badan ah ayaa waxay u taagan yihiin haddii ay la gasho in madaxweynaha xilkiisa dib loo eego, ay xaq u leeyihiin, awoodna u leeyihiin ayna samaynayn haddii Ilaah yidhahdo si loo soco dalka loo soco. Waxaan rabaa markaan dadka shacabka Soomaaliya u sheego, wax kastaa la soo mara. Waxaa la soo maray in kuwa afka duuduuban ay intay yimaadaan canshuuro ka qaataan ee magaalada ganacsatada ka qaadaan oo sheegtaan inay wakiil ka yihiin dowladda Soomaaliyeed, wakiil ka yihiin. Waxaad ogsoontihiin waxaan soo marnay in qabuurihii la faganayo oo maantaytu meel ka dambaysa kii noolaa iyo kii dhintayba meel ka dambaysa oo noo harsan is jirnin. Xildhibaanadu waa dhaarteen, kitaab bayna mareen, Ilaahay hortiisayna ku dhaarteen. Maantaa laga rabaa inay maxaa la yidhaahdaa muddada dheer oo dambe oo lasoo dhaafay dhowrkii bilood u dambeeyey waa xildhibaanadu ka shaqaynaya inay isku baraarujiyaan mas-uuliyaddii saarneyd inay ka shaqeeyaan. 2 sannadood baa tagtay, 2 sanaa hartay. Labadaas sanoo hartay waxaan ka shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo oo naftayada aan u huraynaa inaan badbaadino shacabka aan u dhaaranay daraaddeed u dhaaranay inaan badbaadino. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah idmo inuu golayaashu noqdaan golayaashii loo bartay haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Madaxweynuhu wuxuu marar badan sheegaa in 3 sano ay u hartay, adiguna 2 sanaad hadda ka shaqaynaysa xildhibaan.
2026-da May 15-keeda adaa ii sheegaya inta ka hartay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waan taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha. Waxaan baaq nabadeed u diraynaa gobolka Gedo, degmada Luuq oo ka dhacday dhibaato aad u fara badan.
Runtii dhibaatadaas oo aan ka hadlayno, shacabka meesha degan waa ku dhibaatoobeen. Guryihii la gubay, sandaqadihii ay wax ku gadanayeen aan la gubay. Maanta reero badan oo masaakiime ah oo shaqaysanay aa dukaamadoodii oo dhan guban, guryahoodii guban, meedadku waa yaallaan. Waxaan ka rabaa maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan qolada amniga, inay si degdeg ay ku gaaraan, dowladda federaalka inay ku gaaraan. Dadkii waa ku dhammaadeen, marna biyihiiyaa qaadayay, maantana waxay ku dhammaadeen guryahoodii in la gubo. Xalay oo dhan guryihii way gubanayeen, dukaamadii oo lagu ganacsanaya waa gubanayeen, oo maanta ganacsi ma laha oo wax la gado ma laha, waayo wixii dhan dambasay noqdeen. Waxaan ka codsanayaa in ay xabaddana joojiyaan ayagana oo dagaalka joojiyaan, gubowga guryaha ay gubaayaan, saqiir qowrac inay joojiyaan ayaan ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarayn aan u diraynaa dadka Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah dalka. Waa ayaan darro qarnigii 21aad, 33 sano dagaal sokeeye kadib, maanta in ay u ekaato xaaladdeennu dhaqankii iyo qaabkii 91-dii, 92-dii, 93-dii, 94-tii oo jilib jilib ay beeluhu isu hubaynayaan, dagaaladuna meel kasta ugu socdaan. Waa ayaan darro. Waxaan ugu baaqayaa culammada Soomaaliyeed in dheergaradka Soomaaliyeed dagaalladaas in loo kaco, la joojiyo. Ma jira weli qabiil qabiil kala zuuliyey dhulkiisana qaatay. Wixii soo dhacay waayo aragnimo iyo aqli ha noogu filnaadaano. Waxaa weeyaan waxaan codsanaynaa dagaallada in la joojiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan ka caddayno, walaalayaal, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad, waxaan ogsoonnahay mar allaala markii xukuumadda la dhisay, la dhaariyey, inay ka bilaawdeen gobollada qaar, gaar ahaan gobolka Hiiraan, dagaallo lagula jiro argagixisada ooy hormuud iyo bilowba u ahaayeen dadka deegaanka. Dagaalladii markuu arkay madaxweynuhu, si habqan ah, qorshe la'aan ah ayuu dagaalkii kula daara wax u eg oo mashruuc looga gol leeyahay ayuu hormuud ugu noqday. Waxaan ogsoonnahay inaan u sheegnay dad badan oo khubaro ciidan ahna ay u geeyeen qoraallo iyo talooyin habka iyo nuuca loo galay habqanka iyo talaxumada ah iyo qorshe xumada inaan dagaalka nimankaa looga guulaysanayn, ay u baahan yihiin qorshe gaar ah. Runtii madaxweynuhu wuxuu iska dhaadhiciyey nimanku hadduuba shacabka ku kacay, waxa weeyaan waad ka guulaysanaysaa, yaan lagula sheegan. Halkay ku soo dhammaatay waxay noqotay wiilal qaali ah oo weliba talada ayagoo dhiibanaya oo dhahayaan: "War halkaan aad noo waddaan nimankii toban iyo dhowr sanay haysteen." Waxaa weeyaan waxaan u baahanay qorshe iyo ogaal inaan ku galno, wakhti aan ku siinno oo sahan u dirsan hadana sii wala leeyihiin. Kuwii su'aasha ka keen xilka inta laga qaada kuwo kale loo dhiibay. Wixii dhacaan ogsoonnahay ciidamadii halkaa lagu laayey weli lafooda inay meesha yaallaan. Bal adinkaba qiyaasa, dawlad adduunkii oo dhan wadata, intaasoo ciidan sheeganaysa, dabaabaad iyo gaadiid iyo diyaarada wadato, inay xataa meydadkii soo qaadan weydo, lafihii soo aruurin weydo, waa ayaan darro. Waxaan marka u aamusnayna waxay ahayd khaladaadka waan u jeednay, si tartiiba oo hoose oo saxiid ah ayaan, maxaan ku rahday, aan dawladda ugu gudbinaynay. Waana shay sharci ah, islaamkana uuna faray, oo waxaa weeyaan xadiis yacni ayaa waxaa ah: walaalkaa yacni ugu sheeg sida miraayadda ay wax kugu sheegto oo kale, oo miraayaddu markaad isku fiiriso saxarada ku saaran adigunbaa arkaya, kuguma ceebaynayso. Laakiin arrinkii waxay noqotay oon u aragnayba dawlad dhisna inaan loo socon, Shabaab dagaalkiisana aysan hayne, dad saaxiibulmashruuc ah ay mashruuc ka dhigteen dhiiggii halyeeyadii Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka maanta inaan shacabka u caddayno: shacabow, waajibaadkanaga waa gudanaynaa. Waxaan islahayn wixii way cusub yihiin, wakhti ha la siiyo, talooyinna ha la siiyo, waxay u baahan yihin ha lagu garab istaago. Laakiin waxaad malaysaa dowladnimadii arrimaha gudaha markaan nimaadno, dowlad goboleed inay kala tageen, oo maxaanku dalku waa federaal, kuwa hadda joogana aysan cago ku taagnayn. Waxaan u jeednaa gobol kasta inay xabad iyo dagaal sokeeya uu ka socdo. Arrimaha dibadda markaan u nimaadnana, foolxumada ka jirta iyo siyaasad xumida iyo dowlado aan is ogolayn, midba maalin loo duulayo, iyo halka ayna dhigta maanta inaan dowladihii saaxiibada ahaa ee weliba kuwii dalkan wax badan taray la waayey, maantana ay naga shaqaynayaan dowladnimadeenna siday meesha ugu bixi kala qaybsanaanteena inay gaartay. Runtii waa ayaan darra aad u weyn. Dalku wuxuu galay hubinta la'aan dastuur, afar cutub oo qaab sharci darraa loo wajahay oo ayaga dhamma iska hor imaanaya, cutubyada kale iyo awoodaha kan lixaad iyo kan toddobaad iyo kan dhammaan iska hor imaansan yihiin in xagga la iska dhigo. Ujeeddadun bas ay ahayd madaxweynuhu shacab ha doorto, mana dhaqangelayso oo hannaanka loo marayna wax sharci iyo dastuura midna ma ahayn, dalkiina waa ku kala tegey. Marka waxaan rabnaa oon caddaynaynaa in baarlamaanku uu diyaar u yahay maanta inuu la xisaabtamo dowladnimada qalloocatay, inuu toosiyo wixii qaldanaa. Shacabkana waxaan rabnaa awooddooda inay ogaadaan. Dastuurka wuxuu leeyahay federaalkeedaan haysannaa Awoodda isxukunku waxay ka bilaabataa shacabka, shacabkayna ku dhammaataa. Waan ogsoonnahay biil ama sharci ama hindisa sharciyeed dhaqaale oo Kenya la soo gudbiyey, shacabku waxay ka sameeyeen, madaxweynihii xukuumaddiisana ay ka noqdeen arrinka sigaha, welina ay taagan yihiin dadkii nooga dhintay aan magdhowoodin rabnaa, madaxweynahana ha iscasil ay taagan yihiin. In maanta musuq maasuq uu xeer, maxaan ku rahday, xarka goosto, eexda ay meel kasta gasho, ciidamada hadda aad aragteen niyad jabka ka dhex muuqdaa waxaa weeyaan dallacsiintooda hataa saaxiib iyo qabiil iyo nin mas-uul oo dan laga leeyahay wax uu keensa basa lagu dallacsiiyaa. Kuwa dhintay oo furmaha joogo tobanan sano iyo ka badan ayaa dablayaal ah. Marka waxaan rabnaa Ilaahay idinkii eexdaas iyo musuqmaasuqaas iyo waxa dhacayba inaan la xisaabtanno, shacabkan awooddooda ay gartaanoo dowladdu ay la xisaabtamaan markay qaldanta iyo khaladaadka jirna ay isaga soo baxaan. Aad baad u mahadsantihiin. Saaxiibada kale u dayna waa lagu qaylinaya.